Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenii alfiqhu lmanhaji. Siba waxaynu ku jirnay mudaarabadii ama qiraadkii oo ahaa marka qofka xoolo loo dhiibo si ugu shaqeeyo, wixii ka soo baxana qofka xoolaha leh iyo qofkaa ku shaqaynaya ay u kala qaybsadaan. Maa cala alcaamili ficluhu, waxaynu ka soo baxnay wixii aanu xaq u lahayn ee aanu samaynaynin qofkaa shaqaalaha ee hantida ku shaqaynaya. Halkanna wixii looga baahnaa inuu sameeyo ayay culimmadu inooga bilaabayaan. Waxay maa cala alcaamili, waxa qofkaa ka shaqaynaya xoolaha korkiisa uu yahay ficluhu inuu sameeyo. Maa cala alcaamili ficluhu, waxa caamilka korkiisa uu yahay inuu sameeyo. Cala alcaamili, qofka caamilkaee xoolaha ku shaqaynaya waxaa korkiisa ahaaday an yaquuma inuu la yimaaduu ku qumo bikulli camalin, camal kasta oo yalzamu lilmudaarabati, mudaarabadaa u laasimaya, idaa kaana markuu yahay min caadati amhaalihi, kuwa isaga la midkaa caadadooda alqiyaamu bihi inuu la yimaado, ow ama kaana waada min caadati tujaari wa naxwihim, tujaarta iyo wixii la mida caadadooda uu yahay alqiyaamu bihi inay ula yimaadaan bianfusihim nafahooda, xataa walow lam yactada yaanu kaba caado dhiganin huwa isagu bidaati daatahaan iyo gaar ahaan ficla daalika kaa samayntiisa isagu yaanu uga caado yeelaninbe. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaa qofka caamilka ah ee hantida ku shaqaynaya korkiisa ahaaday inuu la yimaado oo uu sameeyo camal kasta iyo shaqo kasta oo laasimahoo laga maarmaan u ah mudaarabada iyo ku shaqaynta xoolaha. Laakiin waa markaa camalkaa iyo shaqadaa ku waajibaysaa uu yahay caadada dadka isaga la midka ah ee ganacsada hantida ku shaqaynaya inay arrintaa la yimaadaan, ama ganacsatada iyo wixii la mida caadadooda ay tahay inay iyagu nafahantooda u qabtaan, walow isagu caada ahaan arrintaa mid u qabtaba yaanu ahaanine. Mar haddii dadka ganacsatada ama dadka xoolaha ku shaqaynaya shaqada ay qabtaan, isagana waxaa laga rabaa shaqadaa inuu qabto, inuu dee hantidii hayo, inuu iibiyo, inuu markaa lacagtii tiriyo, waxyaalaha noocaasoo kale ah. Mar haddii ay waana arrin laga maarmaan u ah mudaarabadii, mar haddii dadka tujaarta iyo ganacsadu hawsha ay qabtaan, anigu qaban maayo xisaabiyo iyo qofka mas-uula umaan samaynaya meelahaasaan iska wareegaya, yacnii lagama oggola. Wax alliyaaliyo wixii laga maarmaan mudaarabada u ah ee dadka la midkaahi ay qabtaan ama ganacsiga wixii la mida ay naf ahaantooda u qabtaan inuu u qabto ayaa laga maarmaanaya, walow caadahna yaanu isaguba lahaaninbe. Laakiin halkaa mafhuumkeedu waxa weeye wixii caada ahaan aanay dadka ganacsatada ahi aanay naf ahaantooda u qaban, dee waxa laga maarmaana markaa cid qabata inuu keeno. Hadday tahay masalan dee habeenkii ilaalinteeda oo kale, hadday tahay xamaalkeeda iyo rogiddeeda oo kale, dee la odhan maayo adigu markaa tunka urid oo taa qabee, ciddii qabanaysay ayaa markaas la odhanaya waa inaad dee markaa mushqaadeedii siisaa. Fa ida staajara, haddaba markuu u kireeyo cala alqiyaami laimaatiga bimaa yalzamu ficluhu, wixii samayntiisu ay waajiba ku ahayd curfan curfi ahaan, kaanat ilujra mushqaayadu fii maalihi khaasa, maalkiisa oo khaasa ayay noqonaysaa, laa fii maalilqiraadi, maalka qiraadka ma noqonayso. Walow sharada walow shurida cala almaaliki ama walow sharada cala almaaliki, hadduu shardiya alistiijaara calayhi inuu kireeyo min maali lmudaaraba, lam yasix alcaqdu, caqdigaasi mama ansaxayo, liannahu shardun waa shardi yunaafii diidaya muqtada alcaqdi, caqdigiisuu keensanayey. Idina muqtadaahu waxa weeye ana hayra almaaliki lilmaali, ka aan xoolaa lahaynin, huwa aladii yaquumu bilcamali, waa ka isagoo camalkee shaqada qabanaya. Wamaa laa yalzamuhu alqiyaamu bihi min alcamal, wixii aanay waajib ku ahayn isagu inuu qabto ee camala, xasba alcurfi, sida ay markaa curfiga ee dhaqanku keenayo, lahu waxa u sugnaaday an yastaajira caleyh inuu uga kireeyo min maali lmudaarabati, mudaarabada maalkeeda, liannahu min tatimati tijaarati wa masaalixiha.
Dhammaystirka tijaarada iyo danaheeda ayay ka mid tahay. Waalcurfuna laa yulzimuhu, ku waajibin maayo, bilqiyaami bihi, inuu la yimaado, xataa walow ictaada ficlahu, xataa walow wuxuu sameeyaba ha ahaatee. Walaakin low qaama bihi binafsihi, hadduu qabto, kaana mutabarican ayuu noqonaya. Walam yajuz lahu, uma banaana, an yaakuda ujrata milihi min maali mudaarabati inuu ka qaato, liannahu qad yakuunu istaajara nafsa, wuxuu noqonayaa qof nafdiisii kiraysay, wadalikaasina hayru saxiixin, waa midaan saxiix ahayn. Mar haddii aynu sidaa nidhi, wax alliyaaliyo wixii dadka ganacsatada ah ee hantiyaha ku shaqeeya ee loo dhiiba caad ahaan iyo curfi ahaan ay hantidaa ka qabtaan, isaga ayaa lagu leeyahay inuu qabtuu la yimaado. Wax alliyaaliyo wixii ganacsatada iyo dadka la midka aanay lafahaantooda u qabanin ee cid kale ay adeegsadaan ay u qabatana, ciddaa kale ayuu adeegsanayaa oo mushaqaayadoodii mushaharkoodiina siinayaa. Haddaba mar haddaynu sidaa nidhi, haddii uu kireeyo waxay isaga ahayd curfi ahaan inuu la yimaado, hadduu cid u kireeyo oo u qabto mushqaayad ku siiyo, ujradaa iyo mushqaayadaasi maalkiisa ayay noqonaysaayo isaga ayaa saamigiisa iyo qaybta uu ribaxa ku yeesho ayaa laga jaraya. Haddaanu ribxiyo waxba yeelanaya, isagaa laga rabaa. Masalan wuxu uhi anigu waan iska wareegaysanayaaye, qofkii iibinayey ee xisaabinayey ee lacagta xaraynayey ee dadka siinayey buu ihi markaa cid kale ayuu u diray, waana shaqadii ay ahayd dee isagu inuu qabto, markaa meheradii fadhiyo isagu iibiyo. Markaasuu qofkiina mushahar u qoray, mushaharkaa isaga ayaa laga rabaa, waayo hawshan isagaa la doonaya inuu qabto. Mar hadduu qaban waayo markaa cid kale markaa u diray, ciddaa kale u diray mushaharka uu kula heshiiyey isagaa laga rabaaye, maalkii mudaarabada ama qiraadka lagama rabo. Xataa hadduu marka horeba maaliga u shardiyo oo uu yidhaahdo anigu niyow nin weynoo iska warwareegaanahaye, oday dhaqameed baan ahay oo waan yar warwareegaya, laakiin hawsha cid kalaa wadaysa, anna korkaasun baan ka yari daaraynaya, xataa haddii shardi lagu galo oo la yidhaahdo markaa mushqaayadaasaan bixinaya, caqdigaasiba ma ansaxayo, le'annao shardigii heshiiska noocaasi ayaa caqdigaa mudaarabadu suu keensanayay anfinaya, meesha ka saaraya. Le'anno waxa weeye qofkan aan xoolaa lahayna isagu xoogga lihi hantidan markaa inuu ka shaqeeyo camalkan qabto. Laakiin wixii waxay leeyihin wamaa laa yalzamuhu alqiyaamu bihi min alcamali xasba alcurfi, wixii aanay camalkiisa iyo shaqadiisu waajib ku ahayn inuu la yimaado xagga dhaqanka marka laga eego, waxa u sugnaaday markaa inuu mushqaayadda ka bixiyo cidda qabanaysa maalka mudaarabada. Masalan xamaalkii iyo rogidda oo kale alaabta, dee inuu isagii markaa la yidhaha adigu gaadhiga ka soo rogo, degtaada raro oo markaa adigu alaabta rog, ma ahee cidda markaa rogaysa dee xamaaliin baa loogu yeedhaya, markaa mushqaayadooda ayaa markaas la bixinaya. Ciddii ilaalinaysay hadduu mid tirinaya uu jiro markaa alaabtii lala baxayo, waxaasoo kale isaga qaba la odhan maayee, cid ayaa loo kiraynaya oo maalulmudaaraba ayaa laga bixinaya, leanno ganacsiga markaa dhammaystirkiisa iyo masaalixdeedii ayuu ka mid yihi. Curfiguna ma keenayo qofkaa dee mas-uulkii hantiya loo dhiibay inuu isagu la yimaado, xataa hadduu xamaalba ahaan jiray oo isagu markii hore mid xamaala ahaan jiro hanti loo dhiibo la ydhaa ku shaqee, dee xamaal baad ahaan jirtaye taana markaa adigu xamaal, tan kalena markaa adigu mas-uulka la odhan maayo. Iminka xamaalkii wuu ka dallacayoo dee mas-uulkaa xoolaha ku shaqaynaya ayuu noqdayoo mas-uuliyad kalaa saaranoo xamaalkii cid kale ayaa markaa loo doonaya. Laakiin haddaabu qabto oo idhaahdo anaa xamaalaya, xaggana anaa ka xamaalaya, xaggana anaa ka iibinaya, xaggana anaa ka wada, nin kalena u yeedhan maayo, wuxuu noqonayaa qof mutabarric ah oo tabarruc ku sameeyey. Inuu ujre iyo mushqaayad maalka mudaarabada ka qaataana uma bannaana, leannu muxuu noqonayaa qof naftiisii kiraystay, hawshan isagaa ka mas-uula. Marka waxay noqonaysaa aniga iskireeyey oo markaa dee haddana nafdaydii markaa ka kireeyey hantidii aan hayey ayay noqonaysaa. In isagu markaa heshiis kira isla galay iyo xamaalida inuu isagu isla galay ayay markaa noqonaysaa. Mutabarricunbuu markaa noqonayaa, looma ogola. Markaa qofka hanti ku shaqaynaya wax alliyaaliya wixii markaa dee shirkadda uu qabto ee ama shaqadiisii ama ka baxsan, waxa weeye waxba kuma qaadan kara ka baxsan wixii lagula heshiiyey. Qaar baa odhanaya markaa yacni shirkadaan wax ka iibinaya baa markaa ayaa waxoogay i siinaya ama ii ogol. Dee waxa laguu siinaya hantidana hebelnimadaada lagugu siin maayo. Wax alliyaaliya wixii lagaa daayay iyo wixii lagu siiyey, wax alla waxoo dhamiba akownka shirkadaasunbay gelayaan. Adiguna waxaad leedahay uun waxa weeye wixii aad qofkaa kula heshiisay.
Mataa yamliku alcaamilu xisatahu min alribxi? Goorma ayuu mulkinayaa qofkan caamilka xisada uu ku leeyahay ribaxa iyo faa'iidada? Waataynu nidhi ribaxa iyo faa'iidada sida loo kala qaadanaya waa inay caddahay oo miqdaarkeeda la caddeeyo. Miqdaarkaana waa in jus-iyo lagu caddeeyo, la yidhaahdaa boqolkiiba waxaad leedahay 30, 20%, 50%, waxaad leedahay saddex meelood oo meel, afar meelood oo meel, shan meelood oo meel, kala barh baad leedahay, waa in la yidhaahdaa. Haddaba goorma ayuu caamilkii xisadii uu ribaxa ku lahaa goormuu milkinayaa u yeelanayaa? Halkaa marka adeegda si ay kutubtu dhigaysa iyo sida ay iminka ganacsatadeennu ay u dhaqmaan waa wax kala duwan. Balaan eegno. Ida salama alcaamilu, qofkii caamilkaa ra'sa maalilmudaaraba, ra'sumaalkii mudaarabada markuu gacanta ku dhigo, wa tasarafa bihi, ugu tasarufo fi lbayci washiraa, iib iyo iibsasho, wadahara fiihi ribxun bi hada tasaruf, tasarufkaana ribix iyo faa'ida ay ka muuqato, faladharu adhar waxa weeye ana alcaamila, qofkaa shaqaynaya, laa yamliku xisatahu min hada aribxi, ma mudanayo xataa yunada, ilaa la lacageeyo jamiiculmaali, xoolaha dhammaantii, ay tubaaca silacu, badeecooyinka la iibiyo, jamiicuhaa dhammaanteed, wayacuuda almaalu naqdan, lacagtuna ay naqad noqoto. Uma yataqaasamu lmaaliku waalcaamilu alribxa, ayay qaybsanayaan bacda tamyiizi ra'si maali lmudaarabati minhu, ra'sumaalkii mudaarabada intii ribixii laga soocay dabadii. Liannahu min almuxtamali, waxaa ka mida waxaa suurtagala an taxsula khasaara qabla alqisma, qaybinta ka hor inay khasaara timaado, fatujbaru min aribxi, ribxa ayaa laga kabayaa, lianna ribxa fii hadihi sharika wiqaaya lilmaal, maalka ayuu wiqaaye iyo ilaalin u yahay. Calaa anna xaqa alcaamili, laakiin caamilka xaqiisu fii haadaaka qabla alqismati, qaybinta ka hor, mu'akadu, waa mid la adkeeyey. Walidaalika sidaa daraaddeed low atlafa almaaliku maala almudaaraba, haddii uu baabi'iyo maalkii mudaarabada ninkii lahaa, ow istaradaw qabla alqisma, ama qaybinta ka horba uu ceshado, hariba lilcaamili, wuxuu magdhabayaa nasiibahu, nasiibkii min aribxi aladii dahara, ribxii muuqday oo ku lahaa. Walow maata alcaamilu kadalik, hadduu dhinto qabla alqismati, qaybinta ka hor, wuriha canhu hada nasiibu, nasiibka waa laga dhaxlayaa. Waxay leeyihiin culimmadu, marka uu qofkii caamilka ahaa ee hantidan ku shaqaynayay ra'sumaalkii mudaarabada uu gacanta ku dhigo, kadibna uu ku tasarrufo ee uu wax soo iibsado ee wax sii iibiyo ee uu rogrogo, ribix iyo faa'iidana tasarrufka ay ka soo baxdo, oo masalan dee wuu soo iibsadoo lacagta loo dhibay $1000 bay ahaydoo masalan kunkiiba alaabuu geliyo oo waa sii iibiyeyoo waxay maraysaa 1300 ayay markaa hantidii maraysaa, wax kaashiya wax yaallaba ogobay. Markaa waxa muuqday oo dee soo baxay $300 oo ribixa baa soo baxay. Waxay leeyihiin fal adhar, adharka qowlka xoogga badani waxa weeye ana alcaamila laa yamliku xisatahu min hada aribxi, inaanu xisada iyo qaybta uu ku yeeshay ribixa aanu mulkiyeynin xataa yunada ama xataa yanida jamiica almaal, inta laga lacagaynayo maalkii oo dhan, ama yacni uu ka lacagaynayo, ey tubaaca silac jamiicuhaa, inta lacagtii oo dhan laga alaab badeecooyinka o dhan laga wada iibinayo, wayacuuda almaalu naqdan, xoolihiina naqad marka ay u noqonayaan. Uma yataqaasamu almaaliku waalcaamilu alribxa, kadib ayaa markaa la wada lacageeyo ayaa maaligii iyo caamilkii ribixii ay qaybsanayaan, intii ra'sumaalkii la soocay ee laga saaray dabadii ayay qaybsanayaan. Waxaanay leeyihiin waxa suurtagala inay khasaara timaaddo intaan la qaybinin. Hadday khasaara timaaddo dee waxa markaas lagu kabayaa ribixii ayaa laga kabayaa. Ribixu shirkaddan wuxuu u yahay ra'sumaalka ayuu wiqaaye u yahay. Masalan hadda wixii markuu wixii iibiyey ayaa 1300 may noqotay, ra'sumaalkuna 1000 buu ahaa. Haddana mar dambe ayuu haddana waxgeliyey, wixii baa haddana khasaaray oo waxay tageen masalan kaba soo qaad 1000 bay tageen, saddexdiiba waa la waayey, sow maaha? Waxa weeye lama odhanayo saddexdaasi waa raasamaalkii halkaa, waa ribixu halkaasay yaallaan, saddexdan khasaarehee yimina raasamaalkii kunkaabay ka go'ayaanoo kunkiina waa raasamaalkiina waa 700, saddexdanna waa raasumaal loodhan, waa ribix loodhan maayee, saddexdan waxaa lagu kabaya un khasaaraha yimi baa lagu kabaya. Waa sidaa.
Macnaha taa macnaheeduna waxa weeye, haddii ay shirkaddu ay leedahay dee lagu heshiiyey xilli, ama haddii aanay xilli lahayna mid soconaysa ay tahay sidaynu inagu in badan samayno, laakiin dee xisaab xidhkeeda lagu heshiiyey ama 6 bilood amaba sanad lagu heshiiyey, haddii ay hortu xilli iyadoo ay leedahay masalan dee sanad ama 2 sannadood lagu heshiiyey, labadaas sannadood intaa wixii ka horreeya ee ribix iyo faa'iido soo baxda wax laga qaybsanayo ama laga qaadanayaa ma jiro. Mid walibana wixii uu ka sii qabaa waxa weeye dee wuxuu isagu sii qabo hadhowta xisaabtiisa laga jarayo, hadduu ribix soo baxana laga jarayo, haddaan ribix soo bixinna dee qofkii isaga laga rabo ninka caamilkaa kana dee hantidiisay ka go'aysaa. Marka intaa hore oo dhan waa duhuur iyo wax muuqday. Marka laakiin sanadkii ama labadii sannadood ay dhammaadaan ee la sameeyo waxaa la yidhaha yacni xisaab xidhka, waa in hantidii la wada lacageeyaa. Marka la wada lacageeyo ee tandiid xaqiiqiya la sameeyo ee la wada kaashgareeyo ayaa wixii raasamaalka ahaana halkaa loo saaraya la dhigaya, wixii faa'iide ahna la soo saaraya, kadib ayaa faa'iidadii si lagu heshiiyey loo qaybsanaya. Haddii ay shirkaddani shirkad soconaysa ay tahayna oo lagu heshiiyey 6 bilood ama sanad, ayada waxaa lagu samaynaya waxaa loo yaqaana atandiid alxukmi, oo waxay leeyihiin culimmadu tandiidka xukmigaah oo bimacnaa in la qiimeeyo ah fataraadka iyo xilliyada markaas ee soconaya lagu heshiiyey in la xisaabiyo muddada mudaarabadu ay socoto, tandiidka ficligaah ee la lacagaynayo ayuu la mid yahay. Laakiin waxaa laga maarmaan ah un qiimayntaasi inay dee qaab xisaabeedka jira iyo markaa qiimaha markaa suuqigaaba waa inay waafaqsan tahay. In markaa sida arbaaxdii qiimayntaa lagu qaybsadaana iyaduna waa mid bannaan. Culimada qaar ba waxay leeyiin mar kasta waa in la sameeyo tandiid xaqiiqa, waa in la sameeyo waxooda la wada lacageeya. Taasina waxay ku suurtogelaysaa shirkaddii marka la joojinayo, laakiin shirkaddii mar hadday soconayso dee suurtagal ma aha, leanno iminka badeeca taalla, wax kaash baa yaalla, wixii soo baxay waa la celiya. Markaa tandiidka xukmiga ayuunbaa suurtagal. Laakiin haddii la yidhaha wixii ha la wada lacagay, waxa weya macnaa shirkaddii ha fadhiisato, oo marka la fadhiisiyo shirkaddii waxeedii la wada kaashgareeyo ee la xisaabtato, dee dib shirkaddii ha loo bilaabo bay noqonaysaa. Marka waxay leeyihiin culimada mucaasiriintii, qoladii hore waxay yaqaaneen atandiid alxaqiiqi unbay yaqaaneen, tandiidka xukmigaahina waa mid bannaan oo qiimayntaa lagu samaynayo wax lagu kala qaadanayo. Laakiin hadda innaga maxaa dhacdaa? Innaga waxaa dhaca nin baa hanti loo dhiibaya, la odhanayaa ku shaqee, xisaab xidhkuna ama waa sanad ama waa 6 bilood. Imikadaa markuu safar diro ee waxoogay u yimaaduu iibiyo ayuu safarkii qiimeynayaa, wuu eegayaa, wuxuu safarkaasi masalan ku soo fadhiistay 600, waxaa u muuqda inuu 800 900 qiimihiisu yahay. Waxaanuu lahaa masalan kaba soo qaad laba meeloodoo meel buu lahaa, waxa markaa u muuqday inuu ku jiro faa'iido $300 isla shayga u horreeyuu iibiyaaba horta 150kiisiiba dhufsanayaa, isagoon ciddaba weydiinin ayuunbuu marka wixii uu iibiyaba horta isagu intiisiibuu dhufsanayaa. Ha dhowto ayaa la isugu imanayaa. In badan baan arkay dad xisaabtamaya oo markii la yidhi xisaabi uu yidhi waa taa intaadii intaasoo daynina way kuu maqantahay, intaasoo lufadiina way kuu tal, oo adiga waxaagimay, aniga waxaagi beri horaan qaatay buui, beri hore ayaan qaatay. Dee isagaa hantidii markaa dadka iska cunay, cid alle cid kula heshiisay ama sharci sidaa qabaa inuu wixii soo baxay isagu intuu ideera kaashkaa isagu ka qaato dabeetana uu halkaa ka maro, wax bannaan maaha. Isagaa laga rabaa wixii daynahaa inuu soo xareeyo, isagaa laga rabaa waxan badeecada inuu iibiyo. Tan xumaatay markaa dee waxaa laga jarayaa wixii daynee la waayo waa laga jaraya, wixii markaa soo saafigarooba ayuunbaa markaa ribx iyo raasmaal loo kala saaraya, markaasuu wax ku yeelanaya markaa. Laakiin wixii soo baxaba isagu yidhaa in intiisa waan qiyaasaya, intaydaan ka qaadanaya, waana waxa maanta lagu dhaqmay sharikaadkeennu ay la socon waayeen. Taasi wax bannaan markaa iyadu maaha. Laakiin waxay leeyihiin culimmadu, mar haddii uu ribix dee soo baxo intaa camaliyadda xisaabaadku ay jiraan ee aan la gaadhin xisaab xidhkii rasmiga ahaa, wixii soo baxa ee ribixee muuqda xaqa uu qofka caamilkii ku leeyahy waa mid mu'akadahoo markaa la adkeeyey.
Taa macnaheedu waxa weeye hadduu ninkii xoolahan lahaa xoolihiiba baabi'iyo ama haddii uu ceshadaba intaan la qaybsanin, dee qofkii caamilkahaa ribixaa muuqday qaybtii uu ku yeeshay buu yeelanayaa, leanna waa kan maaligii baa xoolihii baabiyey lahaa ama isagii baa ceshadayba. Haddii uu dhintana iyadoon la qaybsanin laakiin ribix meeshii uu ku jirana, ribixa waa laga dhaxlayaa, laakiin inuu qaataa unbaan la oggolayn ilaa inta xisaab xidhkii ficligaha ka imanayo, ee markaa wixii dee kaashaha, wixii alaabaha la qiimaynayo, wixii markaa daynu maqnaa la eegayo, wixii lagu lahaa la kala jarayo, wixii la kala saarayo, markaasubu qofku wixiisa uu qaadanaya. Wuxuu markaa sii qaataana wuxuu sii qabay uun weeye, oo haddii markaa intii sii noqotiyo inay ka yaraato ay noqonayso. Maa yatra'u calaa ra'si lmaali min annaqsi, waxa ra'sumaalka ku imanaya nuqsaana. Idaa tara'a calaa ra'si maali lmudaarabati, ra'sumaalkaa mudaarabada markuu ku yimaado bacda alcaqdi, caqdigeedu naqsu nuqsaani, faman yataxamalu hada naqsi, naqsiga ayaa qaadaya. Liljawaabi calaa dalika naquulu, waxaan leenahay yundaru, waa la eegi. Fain kaana naqsu, hadduu naqsigu yahay qad tara'a qabla tasarufi alcaamili bihi, caamilkii intaan ugu tasarufin ka hor buu yimi, wa duuna tacadi minhu taqsiir, iyadoon tacadiya taqsiir midnaba ka imanin, falasaxu annahu yakuunu, wuxuu noqonayaa min ra'si ilmaal, wayataxamaluhu lmaaliku, maaliga ayaana xambaaraya, lianna caqda almudaarabati yataakadu, wuxuu ku adkaanaya bilcamali watasaruf, wadalika kaasiran lam yaxsul bacdu, weli ma imanin. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa ku yimaada raasumaalkaa nuqsaan ah hadduu xoolihii lagu shaqaynayay ee qofkan loo dhiibay nuqsaan iyo dhinaani ay ku timaaddo, waxay leeyihiin nuqsaantaa iyo khasaarahaa yimi yaa lagu leeyahay ee qaadanaya. Waxay leeyihiin arrintaa jawaabteeda waxaynu leenaynu eegaynaa saddex xaaladood ayaa loo kala qaadayaa. Hadday nuqsaantani ku timi intii ninkii caamilkaha aanu waxbaba ku qabanin, isagoon waxba iibino, waxba soo iibsanoo, lacagtii ay sideedii tahay oo kaba soo qada kownkeedii ku jirto, wax tacadiya iyo wax taqsiira midnaba aanu ku samaynin ayay nuqsaani ku timi, oo masala qiimo dhacbaaba yimiba, waxay leeyihiin asax ra'sumaalkii ayay ka go'aysaa, maaliga ayaana markaas dee qaadanaya oo xambaaranaya oo wixii soo hadhay baa ra'sumaal noqonaya, leannu caqdiga mudaarabadu wuxuu markaa dee ku adkaadaa ayuu ku hirgalaa camalka iyo tasarufka, arrintaasna weli may imanin. Wain dara'a naqsu bacda tasarufi yundar, hadday nuqsaani timaado tasaruf dabadii ayana yundar, waa la eegaya. Fain kaana dalika bisababi rukhasi alascaari, hadday arrintaasi ku timi jabitaanka ascaarta bacda shiraa'i bi intuu ku soo iibsaday, aw ceybin xadatha, ama xanuun yimi, ka maradin fi lxayawaaniba wey, aw fasaadin fi thimaari masalan, fahuwa maxsuubun min aribxi, ribx ayaa laga xisaabin, wa majbuurun bihi, isagaa lagu kabaya, ma amkana, intay suurto gasho, qowlan waaxidan, qowl keliya. Waa liiqtidaai curfi daalika, curfigaasaa keenaya, walianna ribxa wiqaaya lilmaali, maalka ayuu wiqaayo u yahay ribxu, kamaa calimnaa, si aan ogaanay. Waxay leeyihiin culimmadu hadduu naqsigan yimaado intuu qofkii caamilkaa ku shaqaynaya tasaruf iyo wax rogrogid sameeyey, ayana waa la eegayaaye. Haddii nuqsaantani ay ku timi ascaartii oo rakhiis noqday oo jabay intuu wax ku soo iibsaday dabadii, ama ceebbaaba ku timiba, masalan adaaba alaab iyo badeeca ayuu soo iibiyey, alaabadiiyo badeecadii markuu keenay ayuunbay dhulka gashayba oo way wada jabtayba oo khasaara halkaa ka yimi, ama ceebbaaba timi oo waxaabuu ahaa xayawaan, dee masalan xayawaankiibaa markaa xanuunsaday, cudur baa galay, amaba roob baa la waayo, waa weydoobayo, waxba markaa qiimo jaban buu ku baxay, ama midhay ahaayeenoo midhiiba waa xumaadeen. Waxay leeyihiin khasaaraha halkaa ka yimi ribixa ayaa laga xisaabinayaa oo lagu kabayaa intii suurtagala, waana qowlan waaxiduna madhabkiiskuma khilaafsanaa. Hadduu ribix hore jiray ribixii baa markaa lagu kabayaa, haddii aanu ribix hore jirna ribixa dambe yimaada ayaa markaa laga buuxinaya. Hadduu kun ahaayo 700 tago, haddana marka dambuu rogrogo uu ku yimaado, yacni lama odhanayo hadda 300 ee ku kordhay waa ribix la odhan maayee, raasumaalkii hore nuqsaamay saddexaas kabayaan. Le'annahu waxay leeyihin curfigaasaa keensanaya. Midda labaad, ribixu wuxuu wiqaaye iyo ilaaliye u yahay raasumaalka. Wain kaana dalika naqsu xasala bisababi aafati samaawiya, Haddii uu ku yimi khasaarahaasi iyo nuqsaantaasi aafo samaawiya, bela samada ka timan bini aadmi aanu ku lahayn faragelin, ka xariiqin waaba gubasho, ow qaraqin wanaxwi daalika, ama qarqoomidii, ow qasbin ama dhicid, ow sariqatin ama xadid, falasaxu aydan annahu yuxsabu min aribxi wayujbar bihi. Ribaxaa laga xisaabin isagana sida asaxa oo lagu kabayaa. Nuqsaantani waxay ku timi aafo samaawiya, wax beela samada kaga timi, dee meeshiiba dab baa qabsaday, sidii markaa dee bacdii Waaheena gubtay oo kale, amaba gebigiisiiba meeshiiba biyo iyo daad ayaa markaas qaaday, amaba waa la dhacayba, amaba sariqe iyo tuugaa lagu sameeyey. Waxay leeyihiin nuqsaanta halkaa ka timaadana ribixii ayaa iyana laga xisaabinaya oo lagu kabaya. Intihaau caqdi lmudaaraba, caqdiga mudaarabada dhammaanshihiisa. Yantahi waa dhammaanaya caqdu lmudaarabati biumuuri ayuu ku dhammaanaya, wahiya umuurahaasi: waaxid, alfasku, waa fasakhid. Faqad calimnaa, waxaan ogaanay, ana caqda alqiraadi caqdun jaa'isun, waa caqdi bannaan, likulli min almaaliki waalcaamili fasku waa u sugnay, mataa shaa, goortuu doono, qabla tasarufi alcaamili ow bacdahu, intaanu caamilku tasarufin iyo dabadeedba. Wa sawaa'un kaana darafulaakharu, darafka kale, xaadiran goobjoog ahaya am ghaa'iban maqanaya, radiya raalli noqoya ow lam yarda raalli ma noqonina. Fa idaa fasakhahu axadumaa, midkood markuu fasakho, ow kilaahumaa ama labadoodii, faqad intahat ilmudaarabatu, waa dhammaatay, min taariikhi alfaskhi, walow lam yaclam ilaakharu bidalika, yaanu ogaaninbe. Wayaxsulu biqowli lmaaliki buu ku xasilayaa: fasaktu alqiraada ow abtaltu, waan buriyey, ow laa tatasaraf bacda alaan, hadda dabadii ha tasarufin, wanaxwi dalika. Walaysa lilcaamili bacda alfaskhi, uma sugnaanin, an yashtariya shayan min maali lmudaaraba, inuu ka soo iibsado. Walow ishtaraa shayan bihi qabla alcilmi, intaanu ogaanin ka hor, lam yanfud shiraa'u, ma fulayo. Walahu waxausa an yabiica maa cindahu min curuudin, inuu iibiyaa buu leeyahy, idaa tawaqaca fiiha ribxan daahiran, ribx daahira hadduu ka filanayo. Wa calayhi an yabiicaha, inuu iibiyaabaa korkiisa aaday, liyusbixa ra'su lmaali naquudan, si uu ra'sumaalkii lacag u noqdo, wayadhara alficlu wayadhara ribxu, ribxuna u muuqdo. Waase in talaba almaaliku dalika, hadduu dalbo. Kamaa yalzamu, say waajibaysa, istifaau duyuuni raajica, oobsashada iyo soo xaraynta deymankii u soo noqonayay, limaali lqiraadi, maalka qiraadka. Waxay leeyihiin culimmadu caqdigii mudaarabada waynu axkaamtiisii iyo arkaantiisii wixiisoo dhan waynu ka soo hadalnay. Marka la galo goorma ayuu dhammaanaya, ayuu istaagayaa? Waxay leeyihiin wuxuu isku taagaa arrimo ilaa afar ah. Waa midda koowaadee faskhi. Waxaynu ogaanay oo hore aynu u soo marray caqdigan qiraadku inuu yahay caqdi jaa'isu tarafayna. Kan xoolaha leh iyo kan shaqaynayaa mid kastaa xilliga uu doono ayuu joojinaya, uu ka bixi karaa. Mid kasta inuu fasakho ayuu leeyahay goortuu doono, ama caamilku gooruu tasarufay uu wax rogrogay ha ahaato, ama intaanu waxba rogrogin ha ahaato. Hadduu midkood fasakda, kii kale ha joogo ama ha maqnaado, raalli haada ama yuu raalli ahaanin, waa arrin qofka u furan, labadoodaba u furan ama midkood u furan. Hadduu haddaba midkood fasakho ama labadoodiiba ay fasakhaan, dee mudaarabadii iyo shaqadii ay labadaa qof ku wada jireen way dhammaatay taariikhdaa fasakha laga bilaabo. Walow xataa yaanu ogaaninba kii kaleba ee markaa uu kii midkood fasakday ayuu istaagay. Waxaanu ku imanayaa fasakhaasi ama ku xasilayaa dee maaligii oo yidhaahdaa: qiraadkii waan fasakhday, waan buriyey, niyow hadda dabadeed wax tasarufood samaysaa ma jira, waan kaa shakiye. Isagoo yidhaahda shaqadii mudaarabada niyow waan joojiyey, meeshii waan ku hawshooday, waxba ka soo bixi maayaana waan jooji, isagoo yidhaahda. Haddaba marka sidaa loo fasakhay si ay isu taagto, waxay leeyihiin qofkii caamilkaa fasakhaa dabadii male hantidii uu hayay inuu wax soo geliyo, wax ku soo iibiyo male, leanna way ka istaagtay, waxba ma soo iibsan karo. Hadduu wax soo iibsado xataa isagoo ninkii xoolaa laha uu fasakhay oon ogaan, weli aanu ogaaninna, shirihiisaas ma fulaya. Waxaa la leeyahay goor la fasakhay oo ninkani uu joojiyey baad shaygan soo iibsaday, celi baa la odhanayaa. Xataa isagoon ogeyn hadduu ninkii xoolaa lahaa fasakho oo wax soo iibsado, waxaa la odhanayaa celi, ninkii lahaa wuu fasakhay intaanad soo iibinin. Laakiin wuxuu leeyahay inuu iibiyo wuxuu hayo hadduu ribix daahirahoo muuqdaa uu ku jiro. Masalan alaab badeecooyin buu hayaa, waxaanu arkayaa hadduu iminka iibiyo ribix iyo faa'iida inuu ku dhufanayo, isagoon maaligii la tashani ha iibiyo. Waxaa kaloo korkiisa ahaaday Dee inuu hantidaanu hayo iibiyuu lacageeyo si ra'sumaalkii dee uu u noqdo lacag, ribixuna u muuqdo. Laakiin taasi waxa weeye waa hadduu ninkii maaligi ahaa lahaa yidhaha soo lacage. Hadduu doono sidiisaa inuu kagala wareego xaq buu leeyahay. Markaa marka uu dee ribix iyo faa'iida ku jirta inuu iibiyaa buu leeyahay. Haddii markaa laakiin aanu ribix markaa mutawaqaco uu filanaya aanay jirin, waa inuu kala tashaa udhaha alaabtan miyaan iibiyaa, waa lacageeyaa, mise saasaad ku qaadanaysaa. Waxaa kaloo ku laasimayaa waxa liyaaliya wixii dayn shirkaddan u maqnaa, dee isaga ayaa bixiyo mas-uulkaaha, waa inuu ayana soo xareeya u soo oofsadaa. Yacnii qodobka koowaad ee shirkaddu markaa ay isku taagtaa waxa weeye waa fasakha iyo ka bixidda labadii qof ee hantidan isu dhiibtay ay labadoodiiba ka baxaan amaba ay joojiyaan, ama midkoodu ka baxa ama uu joojiyo. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.